Shalay waxaa laygala hadlayay oo maalin walba laygala hadlaa oo aada u xanuun badan, hooyo iyo aabbo ama waalid muraara dilaac ah oo ilmihiisii la tahriibiyey, 2 wiig gudahood lagu geeyey Libiya oo Libiya ka soo ooyayo oo la kharash gareeyey. Maaha dadka kaxaynaya dad tilmaamayo keliya, waa dad isku xidhaya halkaa ilaa intuu Libiya ka dejinayo, kadibna qofkii yaroo cabaadayaa la keenaya. Waxay maraysaa meel halisa oo dee dhaca dadkii oo la dhacaya ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada oo wasiirka shirkan qabtay ee wasiirka khaarijigu ugu mudan yahay, iyo dhammaan marti sharafta kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan madaxweynaha iyo wasaaradda khaarijiga kuu mahadinayaa shirkan qiimaha badan ee qurba joogga oo runtii shir loo baahnaaya, shir u baahnaayeen qurba joogga iyo qolqoljoogguba, shir xisbigu u baahnaa oo intii hore culays baana saaraayoo markaanu xisbiga mucaaradka ahayn, marka qurba joogku yimaado waa markay noogu culayska badnaydoo marar badan dee waynu garanaa, waxaynu ku tiirsannahay inteenna badani qurba joogga. Marar badanna waxaynu u baxnaa qurbaha. Mar kastaad qurbaha tagtana waxaa lagu soo dhoweynayaa si milge iyo qiimo badan. Markay yimaadaan, adigu dee qof keliya aad haydo, markaad aad tagtad wafdi ku tagto, waa lagu soo dhoweeyey, waa lagu casuumay, laakiinse intaasoo kale markay timaado inaad intaa gaargaar u aragtaa, u casuntaa, waa very difficult. Marka dee pressure bayna saari jirtay, dee xisbi mucaaradana awooddiisa waa la garan karayaa. Marka dee dowladda haddii ay noqotay line ministrygeedin wasaare khaarijiga noqday, culayskiina ay naga furatay, khayr Allah siiyo, waxuuna Allah ka furto. Waa ku hambalyeynaya, waa ku mahadsan yihiin, waa culaysna saaraa, waa runtii midaanaan gudi karayn. Aad iyo aad iyo aad baanan u hambalyeynaya. Intaa ka sokow, qoda qurba jooggaana waxaan kelmadda keliya aan leeyahay waxa weeye, aad baa ugu mahadsan tihiin inaad dalka dhismihiisii iyo halgankiisii iyo horumarkiisaba ka qayb qaadateen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Laakiinse waxaan tebayaa oo aan jecelay inaan ku baraarujiyo, yacni waxa la keenaa ee uu qofka qurba jooggu keenaa shilinku keliya waxa uu tarayaa, dee waa loo baahan yahay oo noloshiibaabuu ka qayb qaadanaya, laakiinse aragtiyaha oo la soo raro oo dalka ka muuqda oo innovation ideas iyo yacni caqliyad dalka lagu horumariyo oo dadka lagu horumariyo la soo raraa iyaduna muhiimah oo ka sii muhiimsan, weliba aad iyo aad iyo aad u muhiima. Haddii aad timaadeen oo guryo ka dhisateen oo dhaqaale samayseen oo dadka caawiseen, waa ku mahadsantihiin. Laakiinse waxaan weli tebayaa inaanay qofka qurba jooggee yimi ee soo arkay ee ishu u baxday, kelmadda ilbax waxaa laga keenay ishaa u baxday. Qofki wuxuu soo arkay wax different ah, duni buu soo arkay. Waa halkii ka ereyga ka soo horjeeda Soomaaliga la odhan jiray "Dhimaan dhul maray dhaaya ma leh." Haddaad soo ilbaxday oo dunida soo aragtay, dee ilbaxnimadii markaad ministerka tahay, wasiirka tahay, ha kaa muuqato oo be different. Markaad madax tahay ha kaa muuqato, be different. Markaad ganacsi noqoto dee ha kaa muuqato, dee be different. Oo dee yacni nolosha wixii kala duwanaa soo rara oo ka duwanaada. Haddiise ay dhanka kale u badato oo dee marar badan marka la xamanayo, maanta dee idin xaman mayno oo idinkula xiriiri maayo, maanta waan iska dul marayaa. Haddii qurba jooggu intay yimaadaan dee ay ka daraan oo dacalka kale uga gudbaan oo qabyaaladii wixii halka lagu hayay la qastaan oo la dee lala wado, dee waxba kordhi maayaa, ilbaxnimadiina muuqan mayso. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan waxaan u leeyahay caqliga iyo aqoonta iyo aragtiyaha dunida aad soo aragteen ee horumarsan ayaynu u baahanay inaad keentaan oo waxa wanaagsan soo waaridaan. Ilaahayna waa wuxuu ku ammaanay muslimiinta.
Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, waa kuwa dhegaysanaya ee inta wanaagsan raacaya. Wixii wanaagsanaa inaad dalka keentaan oo ummadda u horseedaan oo ku hagtaan oo u soo koobigaraysaan ayaa runtii aad iyo aad aan idinka codsanaya, idinku celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirka waa mahadinayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa uun kelmad ah: wax waliba positive iyo negative bay leeyihin. Qurbaha in la tegey oo dalka laga soo anfacay oo dadku ku liibaaneen oo dalku ku liibaanay shaki kuma jiro, laakiinse waxay abuurtay qurba jacayl. Waxaa ka abuurmay tahriibkii iminka meerku sheegayey. Dadku inuu tacabiraa ceeb may ahayn, oo uu shaqo tagaa oo nolol uu doonaayo uu dunida u shaqo tagaa ceeb may ahayn, laakiinse inuu naftiisa dilo oo uu halaag geliyo oo badda isku tuuro oo waalidkii dhibaato geliyo. Madaxweynaha iyo dowladdaba waxaan runtii arrinta halkaa ka dhalatay baa waxaa muuqata. Shalay waxaa laygala hadlayay oo maalin walba laygala hadlaa oo aad u xanuun badan, hooyo iyo aabbo ama waalid muraara dilaac ah oo ilmihiisii la tahriibiyey, 2 wiig gudahood lagu geeyey Liibiya oo Liibiya ka soo ooyayo oo la kharash gareeyey. Maaha dadka kaxaynaya dad tilmaamayo keliya, waa dad isku xidhaya halkaa ilaa intuu Liibiya ka dejinayo, kadibna qofkii yaroo cabaadayaa la keenaya. Marka dowladda runtii waxaan ka codsanaya in arrintaa xoogga la saaro sidii loola dagaalami lahaa. Way dhaaftay, yacni halkii waxay maraysaa meel halisa oo dee dhaca dadkii oo la dhacaya ah, dadkii oo la dhacayo oo dee booba, oo waalidiintii oo ayn markii horeba dee duruufahoodu ay adkaayeen, inta ilmo yar laga soo oohiyo oo la kaxeeyey isagoo aan waxba hayn ayaa halkaa inta laga soo oohiyey qofkii oo muraara dilacan qalbigiisuba joogin ku imanaya. Waxaad ka qaban kartaana wayarta lacagta lagu baayacaya, lacag xataa uu contribute garayn karayo maaha qofnaba. 10,000, 15,000, 20,000 baa lagu baayacaya oo dollar, oo runtii aad iyo aad ku xanuunjinaysa. Marka dowladdana waxaan odhan lahaa runtii arrintaa xoogga hala saaro. Way ka tagtay sidii hore, iminka network baa samaysmay noocaasoo kale ah oo dadkii dhacayo booba. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadsantihiin shirka qiimaha badan. Qurba joogana aan u hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Carafaad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Temsi baa laga helaa.